Sheeka sugaaneed u yara muuqatay mid lagu xigsanayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu tirsigiisa Facebook soo dhigay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda ayaa bidhaamisay suurtagalnimada in madmadow ka dhexeeyo madaxa fulinta iyo madaxweynihiisa Maxamed Farmaajo. Qoraalkaas oo jawaab u ahaa dacaayado baraha bulshada looga fidiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu mudanuhu waxa uu ku bariyeelay mas-uulka la karbaashay, taas beddelkeedana waxa uu u tiiriyey dhammaan turaturooyinka xafiiska madaxweynaha. Hadalhayn ku saabsan ismaandhaafkii meertada lama dhaafaanka ah u ahaa madaxdii xafiiska ugu horreysay ayaana ku baahay baraha bulshada iyo fagaarayaasha kale, waxa ayna u muuqatay inay suuqa kala baxday doodii ku saabsanayd waxa Kenya ay u damaacisay badda Soomaaliya. Siyaasiyiinta, daneeyayaasha arrimaha siyaasadda, maqaawiirta iyo mujtamaca kale ayaa la anfariiray arrintan aan ugubka ahaan lahayn. Weerar iyo weerar celis baraha bulshada ah ayaa sii xoogaystay Isniintii. Haddii aan guud marno dadka arrintan ka hadlay, waxa ay isugu jiraan xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada. Warbaahinta Dalsan oo u kuurgashay arrintan ayaa ogaatay in arrinta ay abaabuleen xubno si undan uga yeelan karay in labada mas-uul ay iskhilaafaan. Waxaa loo badiyey xildhibaano iyo siyaasiyiin uu jeliyey ra-iisul wasaaraha ama ka gaduuday habka maamulkiisa inay kiciyeen sheekadan. Mas-uuliyiinta u xilsaaran warfaafinta xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba waxa ay xaqiijiyeen inuusan jirin khilaaf ka dhexeeya labada mas-uul ee kale ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynuhuba ay wadajir ku dhammaysteen 2 sano oo ay isku ujeeddo ahaayeen, sabab kasta ha keentee.